Dowladda Iran ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigi doonto balaayiin dollar oo lacag oo ka xayirneed, iyadoo heshiis qarka loo saaran yahay. Waana qodob ka mid a qodobada la isku raacay aad ku maqli doontaan barnaamijyadeena wararka wacaalaha gaanka gandinda oo dhan. Aan ku bilaabo 28-ka bishii, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang ayaa sheegay in ay dowladda dalka Shiinuhu ay rajeynayso in Iiraan iyo Maraykanku ay wuxuun isooga tanaasulaan, wuxuuna ka digay sii socoshada qaar ka mid ah arrimaha qirgiya qirta ee dhinacyada, isagoo intaasi ku daray in kor usii qaadista muranada aadka u xoogan iyo ismariwaagu uu fool xamee karo, ayuu yidhi, mustaqbalka dunida oo dhan, xilli uu labada wadanba uu ku booriyey in la joogo waktigii ay ka fakari lahaayeen, ayuu yidhi, in horey loo wado qaar ka mid a qorshayaasha diblomaasiyadda raabaraabaha. Dowladda Shiinaha ayaa weli aan si rasmiya ugu soo biirin dadaalada, laakiinse waxay caawinaysaa dalka ay saaxiibada soo jireenka yihiin Bakistan in ay markaasi iyadu noqoto wadanka tuweynta ay sii wada arrinta islamarkaana daadihiya. Dhinaca kalena, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in aysan mar kale ogolayn in wadahadalada iyo ajandaha socda midnaba lagu daro barnaamijkeeda la bacramiyey ee uraniumka. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca dowladda Maraykanku ay weli ku adkeysanayso helitaanka barnaamijkaasi. Madaxa hay-adda amniga qaranka ee dalkaasi, Supreme Security National Council, oo leeyahay Cali Baqari, ayaa sheegay in uusan wadankiisu ilaa hadeerto uusan kusoo darin ajandaha daqiiq ah iyo weliba waxa miiska saaran qadiyada noocaas oo kale. Ma yeelano, ayuu yidhi, in ay tani noqoto waxyaalaha laga wada hadlo, isagoo intaasi ku daray inay suurtagal tahay in dowladda dalka Iiraan ay sii wado barnaamijyo waaweyn oo kale oo ay laga hadli karaayo. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo wararka qaarkood ay xaqiijiyeen markaa qaadista tallaabooyinka waaweyn ee dhinaca uraniumka, iyadoo dowladda madaxweyne Donald Trump ay ku celcelisay in badan in arrintaasi ay tahay meesha ay u dhimanayaan wadahadaladu. Si alaajigeedna Iiraan laga doonayo inay soo qaado barnaamijkan oo ay keento, waxaana lagu tilmaamay inay tani ay tahay sii adkaanaysa. Dhinaca kalena, wadahadaladii ka soconaya dalka Qatar ee sida hoose ah ayaa la sheegay in qodobo muhiima ay dowladda Iiraan durba meel marsatay. Wakaalada wararka Iiraan ee loo yaqaano Tasniim News Agency ayaa sheegtay in afhayeenka baarlamaanka wadankaasi Maxamed Baqari Qalibaaf ay ka xigatay in ay dowladda dalka Iiraan ay heli karto lacag gaadhaysa 12 bilyan oo doolar. Halkii bilyan waa 1000 milyan oo dollar, taasoo ah heshiis hordhaca u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Siday wararku sheegayaan, dowladda Qatar ayaa ku guuleysatay in ay qaar ka mid a qodobada lasooga tanaasulo. Lacagta 12-ka bilyan waa lacagaha ka xayiran wadankaasi. Wakaalada wararka AP ee dalka Mareykanka ayaa dhinaca kale sheegtay in isfahan guud la gaadhay maalintii saalisadahayd, dabeedna Arbacadii ciid la kala galay, islamarkaana waxaa la sheegay in goor dambe oo maanta laga yaabo Khamiisa in la sii daayo qaar ka mid a heshiisyada. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaan sheegay in cagta loo dhigo wuxuu ugu yeedhay dedejinta qaar ka mid a heshiisyada in la wado. Hase yeeshee, wakaalada wararka ee loo yaqaano Tasniim ayaa sheegtay in kooxda wadahadaladu ay danaynayaan ilaa iyo 12 bilyan oo dollar oo Mareykanka kaga xayiran inay helaan, sidaa daraaddeedna lacagtaasi ay soo gasho muddo 60 maalmooda oo ah wejiga koowaad ee wadahadalada. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa haysta cadaadis aada u xoogan oo uga imaanaya dhinaca marka ay noqoto xukuumadda Netanyahu, kuwaasoo ayagu kor iyo hoosba ugu sheegaya kuna buufinaya warar ah in ay Iiraan khiyaameynayso mar kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiin kala duwan oo xisbiga Dimuqraadiga ayaa xataa sheegay inay suurtagal tahay Iran inay arrintu ay sii xumaato oo ay Iiraan arrinta la rogto. Xubin horey uga tirsanaa jirtay jabhadda Jarmalka ee loo yaqaanay Red Army Faction, oo loo soo gaabi jiray RAF ama RAF, ayaa lagu xukumay 13 sannadood oo xabsi ah kadib markii ay geysatay falal burcadnimo ah intii udhexaysay sanadii 1999 ilaa 2016-kii. Daniela Klette oo 67 jir ayaa ugu dambeyntii lagu qabtay guri ku yaala magaalada Berlin sanadkii 2024-kii, kadib in ka badan 30 sannadood oo ay fugitive baxsad ahayd. Sanadkii hore ayaana maxkamad la soo taagay, waxaana lagu eedeeyey inay ahayd naag tuugo iyo jabhadnimo isku darsatay, waa sida wararku ay sheegayaan. Kooxda u doodeysa ee qareenada difaacaya ayaa ku baaqay in la sii daayo, balse maxkamadda ku taala Verden ee gobolka Lower Saxony ayaa Arbacadii ku heshay dembi ah in ay geysatay xatooyo aada u daran, kuna xadgudubtay sharciga hubka iyo dembiyo kale muddo 17 sannadood oo ay sameynaysay dembidaasi. Kooxda kaleeta ee RAF, ee sidoo kale loo yaqaano burcadda loo yaqaano Baader Meinhof, ayaa ugu dambeyntii la kala diray kadib olole dil, afduub iyo qaraxyo ay sameeyeen laga soo bilaabo horaantii toddobaatamiyadii ilaa iyo horaantii 1990-aadkii. Maxkamaddu waxay ogaatay in Klette ay xaday dukaamada waaweyn iyo baabuurta gaashaaman oo ay weheliyaan laba xubnood oo hore uga tirsanaa jiray kooxda RAF, gaar ahaan magaalooyinka ay ka midka tahay magaalooyinka Burkhat Garwig Iyo Enes Volker Stapio. Kooxdaas oo xubnihii la socday ahaa oo ka xaday gobollo kala duwan, kuwaas ayaga weli aan la qaban, oo ahaa raggii iyo gabdho la shaqey jiray. Maxkamadeynta ayaa diiradda lagu saaray sideed tuug oo dhac ka geystay waqooyiga iyo galbeedka Jarmalka, taasoo ka bilaabatay magaalada loo yaqaano Duisburg bishii Luuliya 1999-kii, markaasoo weeraryahano wejiyada soo qarsaday ay jidka u galeen gaari nooca lacagta qaada oo ay ugu hanjabeen inay ilaalada qoryo iyo bamgacmeed ay ka hor inta aysan la degin lacag aada u badan. Weerarka ugu dambeeyey bishii Juun 2016-kii waxaa loo geystay gaari gaashaaman meel u dhow magaalada loo yaqaano Braunschweig. Tuugada ayaa la wareegay ku dhowaad 1.4 milyan oo lacagta yuurada ah ee wadankaas. Ilaa iyo intii laga gaarayay Febraayo 2024 lama qaban Klette, iyadoo intaa ku dhuminaysay magac aan keeda ahayn iyo baasaboor shisheeye, waxayna deganeed waddo xasiloon oo ku taala Kreuzberg. Ugu dambeyntiisa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dadka tuugada iyo weliba dhacdooyinka la yaab kale sameeya naadirka ah ayaa marka dambe soo badanaya. Xanuunkii Ebola ayaa u eg mid faraha laga qaada. 1077 qof ayaa la sheegay in uu xanuunku hadeerta uu ku dhuftay wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wararka ayaa sheegaya in xaaladdu ay sii darayso ee markaasi Ebola. Gobolada Ituri, waqooyiga Kivu iyo koonfurta Kivu ayaa ugu sii daran. Qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamay xaaladdu in ay tahay mid sii qadhaadhaa karaysa haddii aan gargaar deg dega la gaarsiin wadankaasi ama la xakameyn. Dalkan oo kamid ah wadamada adduunka ugu qanisan ayaa dowlad la-aanta ba'an ee halkaasi ka jirta, dagaalada sokeeye, musuq maasuqa iyo gabadfalada kale halkaasi ka dhaca waxay keeneen inuu noqdo wadan kamid ah wadamada xanuunadiisana cidina markaasi aysan xakameyn karaynin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sii socoto ayaa la yidhi in ay si ballaaran ay dowladaha reer galbeedku ay u joojiyeen ka gargaaristii qadiyaadka waaweyn iyo weliba ka hortagga xanuunadii noocan oo kale ahaa, oo marar badan loo arki karayay in ay yihiin kuwa gurmadka ugu badan ka fidiya marka ay xaaladdu ay u ekaato in ay sii adkaanayso. Xiisada cusub ee koonfurta wadanka Iiraan ka taagan ayaa la aaminsan yahay inay keeni karto iska horimaado hor leh, ayadoo dadka qaarkood ay ka digayaan in dhibaatooyinkaasi ay keeni karaan dhacdooyin kale oo xabad joojintii u bedela xabad kulul oo laisu adeegsado. Qaar ka mid a mas-uuliyiin kala duwan ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo dhan kor iyo hoos u sheegayay inay khatartuba khatar kale ay sii dhali doonto, ayadoo qaar ka mid a mas-uuliyiin ka hadlay wadankaasi Iiraan ay sheegeen in duqeynta dowladda Maraykanku ay geysanayso ay yihiin kuwo aan la aqbali karaynin, waxayna ka digayaan in qaar ka mid a weerarada noocaas oo kale ay keeni karaan xaalado hubanti la-aan iyo sidoo kale kasma xumo weyn oo dadka qaarkood ay ku sheegayaan in dagaalku haddii uu bilowdo cid xakamee karta aysan hadeerta jirin. Laakiinse qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa ka digaya in aysan jojoob yeeli doonin, halka qaar ka mid a militariga waddankaasina ay sheegeen inay arrintu u eg tahay mid xasiloon. Ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, gaar ahaan qeybta hawada u qaabilsan ee loo yaqaano ciidanka cutubleyda, afyeen u hadlay Cali Nadari ayaa sheegay in dowladiisu, gaar ahaan ciidanka awoodda badan ee Jamhuuriyadda Islaamiga ahi, ay haddii cadowga uu mar kale uu soo weeraro oo tallaabo militari uu ka soo qaado in ay la kulmi doonaan jab iyo halaag. Wuxuuna sheegay in ay gebi ahaanba ku dagaalami doonaan meel aan la ogeyn halka ay maanta tahay oo keliya iyagu ay kasayaan, iyuu yihi Nadiiri. Wuxuu intaasi ku daray in ay leeyihiin khibrad ku filan oo dagaalka ah, sidoo kalena ay qabaan kalsooni buuxda oo dhinaca furimaha dagaalka si ay noqon doonaan. Dhanka kalena, kumanaan iyo kumanaan haween iyo dhalinyaro la tababaray oo wadankaasi ayaa soo duubaya codad muuqaala kadib markii internetka wadanku uu hagaagay, waxayna sheegeen in ay marba marka ka dambaysa ay diyaar u yihiin iyaguna buntukha ay u qaataan, islamarkaana ay malaayiin diyaar u yihiin inay naftooda u huraan Iran.